Qoyskii iyo carruurtii iyo xaasaskii ka tegey Aadan Tarabi Ogle oo ahaa guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan wuxuu ahaa nin maamulka ku khabiir ah oo intaan ogahay ilaa Xamar maamulkii kusoo jiray. Aadan wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa guurti.
Aadan Tarabi waxaanu isbaranay 1952-kii. Elementaryga Laascaanood baanu ku wada jirnay, intermediateka Sheikh baanu wada galnay, secondaryga Sheikh baanu wada galnay, noloshaanu isku yiqiinay, intaa saaxiib baanu ahayn. Ilaahay waxaan ka baryay nin raga buu ahaayo, dadkiisina Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Ilaahay inuu geeyo.
Ilaahay subxaana watacaala uga baryo naxariista janno ka waraabiyo, inuu sabir iyo iimaan ka siiyo caayiladii iyo faamiligii uu ka tegey iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan. Aadan Tarabi waxaa runtii nin aada u culus oo muhiima buu ahaa qaranka, hadday tahay iyo hadday tahay shakhsiyaddiisaba, shakhsi runtii aada u culus buu ahaa, nin qiimo badanna buu ahaa. Gaar ahaan saaxiib baanu ahayn Aadan Ciise Aadan Tarabi, saaxiib baanu ahayn. Wuxuu ahaa runtii nin qiimo badan leh, kuma soo koobi kara yani ammaantiisa halkan, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha ka waraabiyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo haatan ku sugan magaalada Saylac oo aana isaga u suurtogelin inuu kasoo qayb galo aaska marxuum Aadan Tarabi oo badanna kasoo wada shaqeeyeen golaha wakiilada Somaliland, ayaa isna tacsi tiiraanyale u soo diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Allah u naxariistay marxuum Aadan Tarabi Ogle waxa uu ifka kaga tegay lix ubada iyo hal xaas.